Xisbiga mucaaradka UCID ayaa markii ugu horreysay waxa uu soo dhoweeyey tijaabadii ugu horreysay ee guddida komishinka doorashooyinka Somaliland ay ka bilaabayaan, taas oo ah diiwaangelinta. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka UCID Axmed Xirsi Ducaale oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbiga mucaaradka UCID ayaa arrintaasi ugu hambeliyey komishinka doorashooyinka, isagoona arrintaasi ku tilmaamay tallaabo hore loogu qaaday dhanka doorashooyinka.
Guddiga doorashooyinka qaranka oo maanta dhaqaajiyey hawshii ugu horreysay ee aynu ka bilaabi lahayn doorashooyinka, taasoo ah inay maanta u kala ambabaxeen labadii degmo ee ugu horreeyey ee tijaabada laga qaadi lahaa sistamkii doorashooyinka, oo ah degmada Oodweyne oo tiimkii maanta u baxeen iyo degmada Balligubadle oo ay berri baxi doonaan tiimkeedu, taasoo guddiga doorashooyinku ay tijaabadii ugu horreysay ku qaadi doonto. Aad baan ugu hambalyeynaynaa inay dhaqaajiyeen shaqadii guddiga doorashooyinka ee muddada dheer inagu qaadatay inaynu sugno muran iyo isqabqabsi kadib. Waxaan u hambalyeynayaa xisbiyada qaranka, guddoomiyeyaashooda, madaxweynaha qaranka iyo dhammaan cid kasta oo heshiisyadii doorashooyinka ka soo qayb qaadatay, guddiyadii xisbiyada ee wadahadallada iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shacabkiisa.
Dhinaca kalena xogayuhu waxa uu soo dhoweeyey laalistii ay maxkamadda sare ee Somaliland laalashay arrinta saami qaybsiga, taas oo ay muran badan ka taagneyd, isagoona xogayuhu sheegay in arrintaasi ay dabbar ku ahayd qabsoomiyadda doorashooyinka Somaliland.
Haddaanu nahay xisbiga UCID, laalidii qodobkii inagu taagnaa ee ay maxkamaddu laashay ee ahaa qodobkii ahaa mar qura ee ku jiray xeerkii doorashooyinka 2001, laalidaasu waxay fududaysay inaynu dhaqaajinno howlihii inagu taagnaa ee doorashooyinka, taasoo ay oggolaatay maxkamaddu in lagu galo nidaamkii ahaa lixdii degmo ee lixdankii uu Ingiriisku inaga tegay inu xornimada markaynu qaadanay ahayn, wixii ay baarlamaanka ku lahaayeen oo lagu dhuftay 2.5. Nidaamka in lagu galo doorashada oo qodobkaas ah oo aynu sidaa ku gallo baarlamaanka soo socdana ku yeelanno. Intaa wixii ka dambeeyana sansarkii iyo tirakoobkii ummadda reer Somaliland oo dan u ah gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, aan gobol qura dan u ahayn, aaminsannahay baalansiga iyo isu miisaanka Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay in sansar la sameeyo, la tirakoobo.
Ugu dambayntiina xogayuhu waxa uu fariimo kala duwan u diray bulshada Somaliland, isagoona ugu baaqay in ay soo doortaan shakhsi qaadi kara mas'uuliyadda loo igmaday.
War waxaynu ka cabannaa doorashooyinka ciddaynu soo saarro. Golo degaan baynu doorannay, waa ka cabannay. Golo baarlamaan baynu doorannay, waa ka cabannay. Madaxweyneyaal baynu doorannay, waa ka cabannay. Waxaynu u baahannahay inaynu iska hubsanno marka ugu horreysa cidda aynu dooranayno. Waxaynu u baahannahay beelaha haddii lagu dooranayo, haddii gobollo lagu dooranayo, cidda lasoo sharaxayo ee la dooranaya inay noqoto cid u qalanta mas'uuliyadda ummadda reer Somaliland ay u qaadayso. Taas baynu u baahannahay.
Waa Yaasir Axmed Cabdullahi Yaasirashka, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.